Maadaama xogeeyaasha degmooyinka ay yihiin lafdhabarta degmo kasta shaqada ka socota, meeshay wax ka bilaabanayeen iyo meeshay wax ku dhammaanayeen, xogtii gobolka soo degmada soo gelaysay iyo ka baxaysay, inay maaragtay xogeeyahaasi uu hayo degmada, wixii ka maqan ama wixii aqoon ama maxay ahaato kale oo fasiliyaad u baahan yahan aan kala shaqayno, sidaa aan ka ballanay kulankii kulankan ka horreeyey, sidii bulshada ay u hesho shaqooyinka serviceka muhiimka ah ee degmada laga rabo uu xogeeyahana uu qeybta ka yahay, si loogu fududeyn lahaa bulshada. Wax badan waxaa u malaysaa bulshadii hataa inaysan xiriirka aan la leynahay ka maamul ahaan ama ka degmooyinka ha ahaado, mararka qaarkood inuu bulshadii gaab nagu wada jiro oo dadkii aan serviceka u sameynaynin iyo annaga hataa gaab nagu jiro waa dhici kartaa. Waan aragnay intaan hadda aan joognay, wax badan aan ka aragnay. Marka si taas looga baxa marka oo gaabka bulshada iyo annaga aan naloola kala sheekayn, in marka shaqadii la baahiyo, maaragtay xogayihiina uu ka noqdo lafdhabartii shaqadaas uu ka noqdo aan ay ahayd oo shaqada la baahiyo oo arrinkaas ay ahayd arrinkan ka ballanay. Marka soo dhawaada akhyaaray, inaan aragtidiina aan dhegaysano, caqabadaha shaqada idinka haysta aan dhegaysano, inkastoo aan la xallin karin caqabadaha intooda badan, laakiin aan isku dayno wixii macquula oon xallin karna inaan xallino, wixii jirana aan maaragtay aan saan isugu sheegno oon hore uga sii socono. Waa mahadsantihiin.